Waxaan rajeynaa marka inaan cadaalad la helo si loo helo kubad qurux badan. Waana run, qof kasta waxa uu asagu uu la keensado xaq uu leeyahay. Horyaalkii dhammaaday waa dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa 31-da Maarso in aan waxau ahay Super Cup qabano, labadii kooxood oo finalka isla tagtana ay cayaaraan haddii la yidhaahdo. Cadaaladda meeshaas ka bilaabanaysaa iyo quruxda. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay nagu ceebeen. Noo soo duceeya, waana mahadsantihin.
Waxay ahayd runtii guddoomiyaha in loo duceeyo xilka ay qabteen, hawsha ay wadaan, waxyaabahaas dhan in maaragtay ugu horeyn horta loogu duceeyo. Horta doodda waxay ahayd kulan dood ah oo su-aalo la isku weydiinayay asiga iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenka Cabdullaahi, sidoo kale Said Cali Kukaay oo kale joogay. Kulanka wuxuu ahay marka kulan daahfurnaan ah, su-aalo maaragtay xagga ciyaartooyda xulka qaranka iyo maaragtay tiimamka oo kale. Dadkana runtii microfonka aadaa loola dhex qaaday, su-aalo badana aad u weydiiyeen xiriirka. Runtii si aan laga filaynay runtii Cali Shiine iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkiisa ay uga jawaabeen. Waxaan u maleysaa in shucaac iyo maaragtay xoogaa yar waxyaabo badan oo jiray runtii maaragtay maalintii xalay ama caawo maaragtay dadka ay maaragtay fikir kale oo ka duwan fikirka hore ay aaminsanaayeen inay qaateena aada u maleysaa. Runtii su-aalo aad u adagaa loo weydiiyey, qaabka budget ahaan waxyaabay ugu talagaleen, projectiga ay qaranka ay ka rabaan, tiimamka oo kale haddii laysin loo sameynayo oo kale, heerkooda meesha uu maraayo. Adi runtii waxay u hadleen qaab maaragtay hogaankii hore aan laga filaynin ama maaragtay aan lagu baranin oo kale, in saxaafadda ay hor imaadaan wax adageed hogaankii hore oo kale, in media ay soo fadhiistaan, su-aalo noocaas oo kale ah, dadka in microphone la siiyo, su-aalahooda ay ka jawaabaan aad ay u adkeed. Marka aad fiirisid runtii isbeddel aad u qurux badanaa muuqdo qaranka oo kale meesha hadda uu joogo, macallimiinta labada macallin Marookayaanka iyo maaragtay macalinka Hollandeyska ah, Macallin Cawiil oo kale, iyo macallimiinta kale Muraad Taaha oo kale. Adiga waxay ahayd runtii dood maaragtay waxyaabo badan kulmisay. Waxaana maaragtay ayna tusaysaa in isbeddelkii runtii aan u qaylinayna muddada intii muddada ahayd oo aan maaragtay raadinaynay in maaragtay aan aragnay caawo. Markaad fiirisid qaabka maaragtay guddoomiyaha iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkiisa in doodaha ciyaartooyda isbedelada iyo hadda ay dareemeen oo kale, qaabkay social mediaha kale pagekooda wax ugu soo qorayeen oo kale, waxyaaba noocaas oo aad isku kaashatay, sida qarankii Cumaan oo kale ciyaartooydooda inay dib usoo wada noqon doonaan oo kale. Cali Shiine waxyaaba ku istaagay oo ugu badan ay ahayd in ciyaartooy kale lagu daraayo, qaar ciyaartooy weli dhiman oo 15-ka bishan ahna Duwale iyo gruubkooda inay soo noqon doonaan. Adi kulan aad u daahfuran oo ahay, waxyaabo badan oo runtii maaragtay aad faa'iido u leh aa laga hadlay. Marka aad fiirisid runtii qofkii caawa joogayne runtii wax badan oo ka faa'iidi karo, xitaa inay campaign yihiin waqtigan hadda oo ay maaragtay xil gaarsiin ay yihiin oo ay raadinayaan kursiga. Dooda waxyaaba ugu weyneed waxaa ka mid ahayd sidee noqon doontaa doorashada aad qaban doontiin. Cali Shiine waxba muusan qarin, si official u hadlay in sidii hoggaanka ka horreeyay oo kale ay noqoto maaragtay doorasho xiran oo maaragtay hoggaanka hore keliya isku jaangoyn jiray, laakiin way ka ballaariyeen, fieldiga aad u ballaarnaan doonaa oo dhahay runtii doorashada soo socoto ayaan ogaan doonaa siday tahay, inkastoo ayaka naftirkooda xil gaarsiin ay yihiin. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah qaabka ay ka rabaan inay daahfuri doonaan, sidoo kale qaranka oo kale budgetka ay ugu talagaleen oo kale, inaysan dhici doonin in qaranka Soomaaliyeed mar dambe aysan friendly gameska hadda kulanka ugu horreeyo Sabtida ay ciyaarayaan friendly games inay ciyaari doonaan oo uu sheegay, oo xulka Tanzania naftirkooda inay la ciyaaraan ay isku dayayaan, ayakoo maaragtay jaanis ahaan ka helaya taageerayaal iyo maaragtay ganacsatada meesha. Cali Shiine caawa runtii waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahayd waxyaaba runtii ay aad ugu baahnayeen dhalinyarada in dhagooda ay maqlaan, dhegeystaan. Su-aalaha qaar aad ay u adkaayeen, laakiin waxaad u malaysaa ugu dambeyn in maaragtay si qurux badan ay uga jawaabeen.